Dabcan waxaad fahmaysaa waxaan ahayo inay yihiin kobo. Kobahan marka aad iska siibto, masjidkiina aad galayso, intaas ha usoo qabato iskafaalooyinka waxaa loogu talagalay, aad dareemi kartaa in kobaha la saaro, soo maha? Fadlan saar. Masjidkiyaa aaday, maba geli kartidba. Hee, halkaasoo dhan jaranjarooyinkii waxaa buuxa, albaabkii hortiis waxaa buuxa kobihii, saan, sidaan, sidaas, halkaas halkaasay kala yaalaan. Waxaan isweydiiyey, ma haddaan u baahannahay in lanoo sheego iskafaalooyinka faaruqa ah? Iskafaalooyin, almuhim, meesha kobaha la geliyo waad garan kartaan. Sanduuqyo weeyaan qaarkooda oo sidaan u yaalaan oo aad ku ridaysaa un. Qaarkooda yacnihii hal hal iyo laba laba loogu talagalay inaad kobaha gashato. Qaarkooda waaba weyn yihiin oo kaale arag yacnihii. Fadlan noloshan ha nadaamsanaato. Fadlan aan garanno inaan isnadaamino. Fadlan adduunka sida u noolyahay aan u noolaano. Inaan garan weyno hadda alaabtan waxaa loogu talagalay armaajooyinkan kobaha in la gashto, inaan garan weyno, say kula tahay? Bal masjidkaada haddii kobaha ay sidaa jidka u buuxaan oo qofkii marka uu soo baxo kobtiisa xaafadshanaad uu ka doonanayo, mid kale intuu istaago kobihii kobadooda kor taagaya, moogta kuwiisuu raadinaya. Maxaa yeelay hadda adaa bad dhex dhigay. Sidaa darteeda ummadda inay isku daadsan tahay waxyaalaha calaamaadka u ah lagu tilmaamaa inay xataa garan weyso kobaheeda meesha dhiganayso. Fadlan adiga bilow, maanta bilow, masjidkaadana ka bilow. Wacyigelinta ha socoto, imaamyada, mu'adiniinta, culimada, musalliinta, dhammaan. Fadlan adiga iska bilow. Masjidka markaad galayso, meel kobaha la dhigtoo loogu talagalo uu leeyahay, dhig kobahaada meeshaasi. Bac soo qaada haddii kale haddaad isleedahay kada bacda ku rido, laakiin isma welihido waa laga xadaaya, sababtoo ah hadda koba banaankaas la wada safay lagama baq. Midda kale waxaa cajiib ah, qofki wuxuu sameynayaa kobta mid wuxuu soo dhigayaa geeska banaanka meesha laga soo galayo, macnaha albaabka qeybtiisa hore. Cabaar markaa soo socoto janajarada meesha ugu dambaysa mid kale taalo oo gedisan, yani wuxuu isleeyahay tuugaal wareeri camal, macnaha yuusan istaal ku helin. Waxaa kaaga fududba bac inaad soo qaadato, nidaam, nadaafad, kada. Ilaan maxaa masjidka ciid iyo balaayo ka dhigay oo wasaqda ka dhigay? Waxaa ka dhigay intaad kobtaada kusoo siibta adduun oo aad iska soo soconayso adigoo lugahaada hee ay ciida soo qaadayaan, markaasaa beedkii alla wasaqaynaysaa, markaasaad intaasoo xumaan aad samaynaysaa. Fadlan caqligeena ha shaqeeyo. Wacyigelin weeyaan, dhammaanteen dan noo tahay. Fadlan nidaam aan u noolaano, koox meeshii loogu talagal aan dhigno. Haddii adiga aad samayso oo aniga aan sameeyo oo asaga iyo asaga uu sameeyo, dhammaanteena masjidkaa waa noo qurux badnaanaya, nadiif waa noo noqonaya, nidaam aan dareemaynaa, xasiloonina waan dareemaynaa. Maasha Allah.